Buu ku akrin jiray Qaaf alqur'aan almajiid. Muslim baa wariyay raqamka 457. Watakwiir buu akrin jiray, ida shamsu kuwirad ayuu akrin jiray Muslim. Muslim baa isagana wariyay 456. Axaadiistaas ku xigta ee raqamkeedu ina siiyey ayuu maaragtay nabigu uu ku akrin jiray salaadihii shanta ahaa ayuu inoo wada tilmaamay maaragtay. Wa qaala Ibnu Daqiiq Alcid wuxuu yidhi, kamaa naqala canhu Ibnu Xajar, sida uu ka soo guuriya Ibnu Xajar, wa qowlulfuqahaa'i, fuqahada qowlkeedii, laa yaziidu ka ziyaadin mahaya imaamku, laa yaziidu limaamu, imaamku ka ziyaadin mahayo, fi rukuuci wasujuudi calaa halaati tasbiixaatin, saddex tasbiixood ka ziyaadin mahayo uu yidhi, laa yukhaalifu, ma khilaafahayo, maa warada, wixii soo arday, can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nabigu kaana inuu ahaa yaziidu kii ka ziyaadiya calaa dalika, saddex inuu ka ziyaadin jiray, lianna raqbata saxaabati, saxaabada rabitaankooda, fi lkhayr ay rabaan ayaa taqtadii keensanaysay anlaa yakuuna dalika tadwiilan, inuusan arrintaasu ayna ahaanin dheerayn. Intaha kalaam Ibn Daqiiq Ulciid, saasuu yihi maaratay. Wuxuu Ibnu Xajar soo guurinayaa oo Ibnu Daqiiqulciid uu ka soo guurinayaa qowl ay fuqahadu yidhaahdeen, laa yaziidu limaamu fi rukuuci wasujuudi calaa halaata tasbiixaatin, hadduu rukuucsan yahay saddex tasbiixood, subxaana rabbiya alcadiim, hadduu sujuudsan yahayna subxaana rabbiya alaclaa, ka badin mahay dheh saddex imaamku. Waa ko. Marka arrintaa iyada ahee fuqahada laga soo guuriyay, laa yukhaalifu maa warada can nabiy sala allahu calayhi wasalam annahu kaana yaziidu calaa dalika, nabigu waa ka ziyaadin jiray saddex tasbiixood, oo saddex tasbiixood nabigu kuma gaabsan jirine ka badan buu tasbiixsan jiray. Hadduu sujuudsan yahay iyo haddii uu rukuucsan yahayba ka badan buu dhihi jiray. Sababtuna maxaa weeye? Lianna raqbata saxaabati fi lkhayri ay jecel yihiin baa taqtadii keensanaysay anlaa yakuuna dalika tadwiilan, inuu intaa in ka badan inuu maaragtay uu nabigu uu tasbiixsado, saddex wax ka badan inuu tasbiixsado, khayr jeceylka asxaabada ay khayr jeclaayeen ayaa keensanaya oo ayagu intaas mayna maaragtay intaa mayna dhibsan karaynin. Intahaa kalaam ibn yani ibn Daqiiq, saas yidhi maaragtay. Albukaau fi salaati wa fadlihi wa silatihi bilkhushuuci, khushuucda silada ula leeyahay. Wuxuu sheekhu leeyahay albukaau fi salaati, salaaddii qofkii tukanayay oo ooya, imaam ha ahaado yuusan ahaanin, yani qofkii salaadda tukanayay oo ooya, iyo wa fadlihi, oohintaas fadliga ay leedahay, iyo wasilatihi bilkhushuuci, khushuucda xidhiidhka ay la leedahay, khushuucda xidhiidhka ay oohintu la leedahay. Qofku markuu ooyahayo qof khushuucsan miyaa mise waa qof aan khushuucsanayn oo iska yeelyeelahaya? See wahay adiga taada oohintaada ha ka dhiganin mid iska yeelyeel ha ka dhigin, ee khushuucdu waa inay ku qabato si ay maaragtay ay cabsiga ku jirto oo aad maaragtay ay daacad kaa tahay. Waxris, waxaad ku dadaashaa, yaa akhii, walaalkayga musalliga ahow, cala tadabburi, tadabbur ku dadaal. Tadabbur, tadabburku waxa weeye waxaan aad akhrinaysa macnihiisa inaad u kuurgasho, aayaddan aad akhrinayso, tasbiixdan iyo adkaartan aad akhrinayso macnaheeda inaad atadabbur ku dadaal. Tadabbar, waxaad tadabburtaa, maa taqra'u, waxaad akhrinayso, iyo waman qof. Tadabbar, waxaad tadabbartaa, maa taqra'u, waxaad akhrinayso. Wa min muqtada tadabburi, tadabburka muqtadihiisa waxaa ka mid ah an tuwaasina, inaad isbarbar dhigto, bayna xaalika wa xaali man yamuru bika, bayna xaalika, adiga xaaladaada sida aad tahay, acmaashaada, adiga maxaad seed wax u samaysaa horta, bal adiga seed u cibaadaysataa waa mid, salaada seed u toogtaa, seed u soontaa, seed u zakaysaa, waa xagga daacada leemiyaatinkeedii. Dhan kalena macsida seed uga fogaataa, xumaatada iyo macaasida seed uga fogaataa. Bayna xaalika iyo waxaad isbarbar dhigtaa wa xaali man, dad xaalkood, yamuru maray, bika adiga, dikruhum, sheegitaankooda, fii aayaati alqur'aani, aayahdii qur'aanka kugu soo aroorayo aad ku soo marrayo, min ahli jannati, dadka ahlujannaha ahaa aayadihii ka warramahayey xaaladooda iyo adiga xaaladda aad ku sugan tahay bal isbarbar dhig, inaad muxuu ahaa bownka udhexeeya, farqiga udhexeeya. Dad baa laga soo sheekeeyey muminiina oo Ilaahay qur-aankiisa uu kaga soo warramay oo dadkaas inay janno muteen ah. Dadkaa jannada mutay sifaad iyo tilmaamaha laga soo bixiyey. Tilmaamahaas laga soo bixiyey ee dadkaas ay wateen iyo adiga xaaladaada bal isbarbar dhigo. Markaas maxaa isbarbardhigaa maxaa kaaga soo baxaya?
Litaraa, si aad u aragto, madaa taqsiirika, adiga gaabintaada si aad u aragto. Dadkii jannada galay yaa lasoo tilmaamay, tilmaamahoodii baa Qur-aanka kuu sheegay, axaadiista kuu sheegeen. Adigana xaalad baad ku sugan tahay, bal isbarbar dhig inaad xaaladaadu ay nimankaa dadkaa ku dhowdahay iyo inaynan ku dhoweyn oo muxuu ahaa adiga aada halaagsan tahay markaas. Bal taa isbarbar dhig horta. Litaraa, si aad u aragto. Wuxuu yidhi ha wa min muqtadaa atadabur waxaa ka mid a an tuwaasina inaad isbarbar dhigto oo islu miisaanto bayna xaalika wa xaali man yamuru bika, dadka kusoo maray, dikruhum fii aayaati alqur'aani kusoo baro min ahli jannati a. Litaraa, si aad u aragto, mataa taqsiirika. Wakadalika, sidaas oo kaleeto, almuwaasanatu bayna xaalika wa xaali man yamuru bika dikruhum, bayna xaalika iyo wa xaali man yamuru bika, dadka kusoo maray, dikruhum, sheegitaankooda uu kusoo maray, oo min ahli naari, dadka ahlu naarka ah. Waxaa kaloo iyana muxuu ahaa Qur-aanku in badan ka soo warramay dadka ahlu naarka ah iyo wixii ay samayn jireen iyo wixii lagu cadaabay baa lagu maartay. Maxaa ka mid ahaa hadda haddaynu wax yar aynu muxuu ahaa aan ka xusuusanno? Yani waxaa li cudibat imra'atun bihiratin xabasathaa. Xayawaanaadka markii aada la dhaqmayso, xayawaanaadka inaad muxuu ahaa u naxariisto, naxariis u muujiso, oo haddaadan waxba u taraynin aadan dilin oodan silcinin tan soo ma ko. Waxaa kaloo isagana jira muxuu ahaa nabiguna sala allahu calayh wasalam inuu soo maray laba qabri oo la cadaabahayo, cadaabulqabri ku jira. Markaasaa markii uu ka warramay buu wuxuu yidhi: labadaa qof waa la cadaabahaya, loomana cadaabahaya wax weyn. Midkood wuxuu ahaa midaan kaadida iska hagaajinin, midna muxuu ahaa mid dadka isku dirdir u ahaa. Marka adiga bal yani intaaba aan kaga kaaftoono, yani macaasida dadka lagu cadaabahayo waxa ay samaynhayaan, wixii lagu cadaabay iyo adiga xaalkaaga bal isbarbar dhig, inaad ayaga kafadooda ku jirto kuwaa la cadaabay iyo inaad ka baxsan tahay. Wakadalika almuwaasanatu baa lagaa rabaa, yaa keenahaya tadaburkii. Wakadalika almuwaasanatu baa keenaysa isbarbardhig bayna xaalika wa xaali man yamuru, dadka maraya, bika adiga, dikruhum uu soo marayo, min ahli naari ah. Maxaad samayn markaa? Litataxaraa, si aad u dadaasho, in kaana fiika shay-un oo min khisaalihim, dadkaa naarta galay xawaashoodii wax ka mid a haddaad ku sifaysan tahay, litaraajica, inaad dib ugu noqoto, nafsika, naftaada, walitudrika, inaad haleesho oo cidaama xaajatika limakfirat illaahi, cadiima xaajatika, xaajadaada weynaanteeda, limakfirat illaahi, Ilaahay makfiradiisa aad u baahan tahay iyo wa cafwiisa aad ugu baahan tahay subxaana wa tacaala. Marka maxaa kuu soo bixi haddii aad muxuu ahaa dadkaasi de xaaladoodii, dadkaa naarta galay xaaladoodii oo kale haddaad ku sugan tahay, inaad markaa toobad keenoto oo aad dib u noqoto oo aad maxaarta ishagaajiso. Haddii aad qolyihii ahlu jannada ahaa ee jannada galay xaaladooda aad oo xaaladooda kale aad ku sugan tahayna, muxuu ahaa aad ayagana aad ziyaado sii samayso. Haddii aad ka weecsan tahayna ayagii aad ku dayato. War wuxuu ku leeyahay marka yani waxaa keenahaya tadaburka, waxaa keenahaya inaad dadkaas fiiriso, dadkii kaa fiicnaa, dadka ahlu jannaha waxay samayn jireen inaad fiiriso ood ku dayato, dadkii ahlu naarka ahaa wixi ay samayn jireen inaad fiiriso oo iyo xaalkaaga aad isbarbar dhigto, ood markaa haddii aad xaalkooda meeshooda oo kale aad joogto aad markaa ka leexato, tooba iyo maaragtay makfire alla ood u baahan tahay aad intaad xasuusato markaa aad dib ka soo noqoto. Waqad yaxmiluka dalika, arrinkaas inuu kugu xambaaraa dhici karto, waa yani tadaburkaas aad nimankaas rato. Wahuwa isaguna min alkhushuuci buu ka mid yahay cala albukaai, oohinta waxa keenahaya ee in khushuucda lagu yani salaada dhexdeeda lagu khushuuco oo lagu ooyo, waxa keenahaya arrimaha isbarbardhiga weeye ee ahlu naarkii iyo adiga ah xaalkaaga isbarbardhigtay, ahlu jannihii iyo adiga xaalkaaga isbarbardhigtay. Markaasaa waxaa soo baxaysa meesha kafadda aad ku jirto. Haddaad kafadda khayrka ku jirto, khayrkaaga sii ziyaadi baad noqon yaa noqon. Haddii aad khaanada kale ku jirtana, maxay noqon? Inaad muxuu ahaa is uruuriso oo dib aad u noqoto ood maaragtay aad dib uga noqoto. Falbukaau oohintii khashyatan, falbukaau oohintii khashyatan min Allaahi loo ooyo, manzilatun manzila weeye, caaliyatun oo sarraysa. Ilaahay dartii inaad u oydaayo waa heer sare, mansilo sare weeye oo nin walba uusan heli karin, nin walba ma heli karo. Falbukaau oohintii khashyatan min Allaahi, alla ka cabsi la cabsan laga cabsanayo loo ooyaayo, manzilatun caaliyatu waa manzilo sarraysa. Qaala sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yihi fii xadiidi sabcati, toddobadii xadiidkooda, aladiina kaasoo yudiluhum allahu, alla u hadheeyey, fii dilli, hadhkiisa, yooma laa dilla ilaa dilluhu, hadhkiisa mooye maalin aan hadh kale jirin. Muxuu yidhi?
Wa rajulun baa ka mid ahaa toddobada, dakara Allaha, Ilaahay xusay, khaaliyan xaal uu yahay mid cidlo jooga, oo fafaadad ay shubantay markaa caynaahu, indhihiisa ay shubmeen. Rawahu Lbukhaariy wa Muslim aa wariyey. Waxaa ka mid ah toddobadaas Ilaahay harkooda, Ilaahay harkiisa harsanaya, nin isagoo cidlo jooga Ilaahay xasuustay, Ilaahay xasuustay. Marka uu Ilaahay xasuustayna ooyay, oy oohinu qabatay, indhihiisa ay ilmo shumeen. Maxaa laguu diidi? Dadka adoo dhex jooga haddaad muxuu aha iska oohiso, hade dadku maxay, xataa hadday Ilahay darti kaa tahay, haba kaa ahaataba, maba laguu diidahayo ila cabsi Ilahay ku qabatay. Laakiin dadku maxay kaa akhrisanayaan? Dadku inaad iska yeelyeelayso oo oohintantada waxaan iska yeelyeel kaa yahay baa yaa dadka kaa akhrisanaya. Marka si ayna dadku arrintaa kaaga akhrisan baa ninkan kale waxaa lagu abaalmariyey cidluu joogay, wax arkahayo bani aadama oo dhahaya saas buu ula jeedaa ma ay jirto. Cabsida uu cabsaday waxaa weeyaan xaaladiisii iyo xaaladii dadka ahlunaarka ahaa. Wuxuu arkay inuu xaaladii dadka ahlunaarka ay ku sugnaayeen uu ku sugan yahay, markaasuu cabsaday, markaasuu ooyey. Ilahay buu xusuustay ciqaabtiisi, markaasuu ooyey. Wuxuu xasuustay dadka ahlujannaha ahaa camalkii ay samaynhayeen yuu wuxuu arkay camalkiisu inuu ka gaabis yahay ousan gaari karin. Marka seed u gaadhaa buu u ooyey. Cabsi, calaa kulli xaal, cabsibu Ilaahay darti ah buu ninkan u ooyey. Marka toddobadii buu ka mid ahaa ninkaas. Marka oohintu si ahaan uma xuma haddaadan adigu xumaynin oo adigu aadan maarata qarka kaga istaagin. Ya falbukaau khashyatan min Allahi manzilat caaliyat. Qaala fi xadiidi asabcati aladiina yudilhum Allahu fi dilihi yowma laa dila ila diluhu, warajulun dakara Allaha khaaliyan, isagoo cidlo jooga, fafaadat caynaahu. Rawahu Bukhaariyu. Marka bal isku day inaad maalin maalmaha ka midana adoo cidlo jooga aad ilmaysid, ha ood oydid. Oohintaada hadda maxay ku saabsanaan markaas? Ilahay cabsidii waa inay taa ku salaysantah. Wa qaala wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu yidhi: laa yariju naara, naarta ma galo, rajulu nin, rajulun nin, qof baa loola jeedaa, rajulun qof, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, bakaa ooyayo min khashyati Illaahi, Ilaahay cabsidii la ooyey, xataa yacuuda labanu, ilaa ay candhadu ay kaga noqdaan, ilaa xataa yacuuda labanu, ilaa ay caanuhu kaga noqdaan, fi darci, candhada. Walaa yajtamicu, ma kulmaano, gubaarun boodh fii sabiili illaahi, Ilaahay jidkiisa lagu boodhoobo, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda. Wahuwa xadiidun saxiixun akhrajahu Tirmidiyu baa soo bixiyey. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu calayh wasalam, naarta maba galahayo qof ooyay Ilaahay cabsidiisa, cabsi Ilaahay uu ka cabsanayo qofkii u ooyey naar ma galahayo ilaa ay ka dhacdo caanihii neefka laga soo lisee dhiilka ku jiray intay noqdaan inay candhadii galaan. Waa mustaxiil inay candhadii xoolihii neefka laga soo lisay candhadii ku jiraan intay candhadii inay dib ugu noqdaan, waa mustaxiil. Sooma ha Ilahay waxba kuma aha agtiisa, mustaxiil kama aha, laakiin innaga agteenna waa mustaxiil. Sooma yacni saas weeye, naartii ma galahayo qofkii Ilaahay dartii u ooya ilaa ay maarata caanuhu candhada kaga noqdaan. Walaa taa waa mid. Marka ya sheekh
Caanaha laga soo saacmo candhada inay ku noqdaan oo weelka ku jiraan.
ha Weel ku jiran, ha.
Yani Ilaahay wuu celin karaa, laakiin se U wadaa.
Ilaahay wuu awoodaa. Ha, laakiin haddee Ilaahay awooddiisa xaggaa dhig, Ilahay wax buu u awoodaa, sooma ya? Laakiin agteenna maxay ka tahay?
Waa
Innaga quwada Ilaahay uu ku celin karo ya Taa muxuu aha, bal xagga iska dhig.
qaar aaminsan.
Ha, Ilaahay awooddiisa inagu kulama tartamayno. Ilahay wax walbuu awoodaa, in Allaha calaa kulli shayin qadiir, soo ma? Taa isaga waxba kuma ah, laakiin innaga agteenna say ka tahay? Neef candho laga caano laga soo dhisay ay candhada ku noqdaan, xataa adigu kuma celin karaysid. Xataa intaad irbad qaadato ood caanihi kusoo dhuuqda aad naaska ibta kaga geliso, kuma shubi kartid. Ha, saas wey. Walaa yajtamicu gubaaru fii sabiili illaahi wa dukhaanu jahannam. Inuu qofkan isaga ah mujaahidka ah inay boodh, mujaahidku muxuu qaadaa? Hadda waduu qaadaa, wuu sii boodhabaa, wuu sii rafaadaa, wuu sii ririfmaa. Qof inuu fii sabiilillaahi boodh iyo dhibaato ay ku qabsato, haddana uu jahanamo galaayo, ma dhacaysa iyadana taas. Walaa yajtamac, ma kulmaan, qubaarun fii sabiili illahi, jidka Ilaahay oo lagu boodhoobo, iyo wa dukhaanu jahannama, jahannama qiiqeeda iyadana ma kulmaayaan. Ninkaasna isagana mujaahidka jihaadka waxaa lagu mutaystaa janna lagu mutaystaa iyo rida Ilaahay. Wahuwa xadiidun saxiixun akhrajahu Tirmidiyu. Marka hadda maxalushaahidkeenu waxaa weeyaan oohinta Ilaahay dartii loo ooyaayo Darajadaasay leedahay, waa arrin fiican weeyaan. Walaqad kaana sala allahu calayh wasalam, nabigu wuxuu ahaa yabkii kii ooya fi salaati, salaada dhexeeda. Nabigu salaada dhexeeda waa ooyi jiray sala allahu calayh wasalam. Facan Cabdillahi bni Shakhiir qaala wuxuu ihi: ataytu rasuul Allahi baan imid sala allahu calayh wasalam wahuwa yusallii, uu tukanhayo, nabigoo tukanhayaanu imid, walijawfihi calooshiisana aziizun uu ku sugan yahay ka asiizi lmirjali, dheriga markii dabka la saaro ee dabka uu ka bato ee biyuhu ay baylaan, way shanqadhaan biyuhu, soo maa? Shanqadhaas ka muuqata, yani ka yeedhaysa dabka bahalka la saaray, ayaa nabiga qalbigiisa calooshiisa ka yeedhaysay. Walijawfihi, joofkiisa iyo calooshiisana aziizun uu ku sugan yahay sawt ka aziizi lmirjali, dheriga dabka saaran yani sawdkiisa oo kaleeta, min albukaay, oohin daraaddeed. Ko wa fii riwaayatin ka aziizi raxaa, shiid maraha, bahalka shiidka ahee lagu shiito raashinka lagu shiito. Hadda ma yani meelaha qaarkood wuu ka jiri karaa kolba, laakiin ya Ha, wuu jiraa laba dhagaxoo inta la qoray la hagaajiyey, maarata dhexda geed laga geliyey, saa loo wareejiyo.
Itoobiyada uu ka jiraa, Etoobiya dhinac.
Leanna bahalkan muxuu shiidahayaa? Raashinkii baa lagu ridahayaa. Marka markii la wareejiyo cod baa ka baxaya, gururub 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 baa ka baxaysa. Marka gururubtaas weeye markaas yani aziizku aziiz raxaa ow ka aziiz raxaa buu li. Ko wa aziiz raxaana sawtuhaa, bahashantada dhagaxa lagu lisahayo ee raashinka shiidahaya codkeeda weeye, wa jarjaratuhaa weeye, wax jajabinteeda weeye. Wa aziizu lmirjalina khalyaanuhu weeyaan, karkiisa markii uu karo, ow ka khalyaani lqidri, qidriga maarata weelka maarata qidriga yani ah khalayaankiisa, karkiisa maarata. Ko wa jaa fii wasfi Abi Bakr, Abi Bakr wasfigiisii waxaa ku yimid tilmaantii Abubakar, annahu Abubakar kaana wuxuu ahaa idaa sallaa, hadduu tukado oo waqara'a uu akrinaya alqur'aana, qur'aanka, halabahu lbukaau, oohintaa ka qaalib noqon jirtay, oohintaa ka qaalib noqon jirtay, xataa ina annaasa dadka laa yasmacuuna ayna ka maqlin sawtahu, sawtkiisa ayna ka maqlin oohintii daraaddeed. Ha, wuu ooyahayaa. Marka qofka markuu ooyahayo codkiisu waa isbedelahaya, codkiisu waa isbedelahaya. Marka inuu codku hoos u dhigo oo uu maaragtay yani qiradii uu joojiyo oo qiradii muxuu ahaa intay oohintii iska tirtiro, sidan bay noqonaysaa maaragtay, oo iska baabi'iyo. Xataa laa yasmacu, xataa ina naas dadki laa yasmacuuna ayna maqlaynin sawtahu, sawtkiisa, walaa qiraa'atahu ayna maqlaynin, liriqati qalbihi, qalbigiisa jileeciisa, wa khushuucihi iyo khushuucdiisa. Liriqati qalbihi wa khushuucihi ayay dadkii waxay la maqlaayihiin qiraa'adii iyo qur-aankii akrinayay iyo codkiisii. Faqad rawaa Axmedu walbukhaariyu wa Muslimu wanasaa'iyu ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam lamaa ishtadda, markuu daraaday maraduhu, nabiga xanuunkiisii, qaala wuxuu yidhi: muruu, waxaad artaan Abaabakrin, waxaad abartaan, muruu amra Abaabakrin falyusalli binnaasi, dadka ha tukiye. Abaabakr dadka ha tukiye, amra yani u sheega salaadii tuki dhaha. Qaalat Caaishata waxay tihi: ina Abaabakrin rajulun weeye raqiiqun, ay raqiiqulqalbi, qalbigiisu uu jilicsan yahay. Idaa qara'a alqur'aana, qur'aanka hadduu akriyo, laa yamliku damcahu, ishiisa ma hanan hayo, ishiisa ma hanan hayo, waa ooyahayaa. Wa fii riwaayatin kale waxaa ku sugnayd: inahu rajulun weeye asiifun oo murug badan, idaa qaama hadduu istaaga maqaamaka lam yastadic ma awooda an yusalliya binnaas, dadka inuu tukiyo, walam yusmic innaasa, dadkana ma maqashiinhayo, min albukaa'i, oohin darteed ayuusan dadkii la maqashayn qiraa'adii. Qaala wuxu uhi markaa nabigu: muruu amra Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka ha tukiye, Abaabakr amra dadka ha tukiye. Facaadat, way ku celisay oo sidoo kale tiri. Facaada, nabiguna waa ku celiyey. Uma qaala wuxuu uhi fi thaalitati, marka saddexaad: muruu amra Abaa Bakrin falyusalli binnaas, dadka ha tukiye, fa ina kuna idinku sawaaxibu Yuusufa baa tihiin, Yuusuf saaxiibadii baa tihiin. Nabiyullaahi Yuusuf markii ay imra'atulcasiizi ay dalabtay, ay nijaasada ka dalabtay iyo saqajaanka, ay haddana dacweysay, markii ay la ogaaday arrinteedii inay muxuu ahaa ay fashilan tahay, waa tii u yeedhay muxuu ahaa magaalada haweenkii joogay. Markay xanteedii ay maqashay inay haweenkii gaadho, haweenku ku sheekaysanayaan, waa tii maarata xantii gaadhay. Haweenkii bay u yeedhay, martiqaad bay u samaysay. Martiqaadkaas kama dhignayn haweenka kale rabitaan la raba in loo martiqaaday, laakiin waxay iyadu aragtay inay dad haweenka tusiso. Waxay aragtay oo ninkani nin laga maarmi karo, oo naag aragtay inayna ninkan iska haynaynin bay muxuu ahaa inay tusiso ay doonaysa. Laakiin iyadu maxay u dhigaantay?
Martiqaad bay u dhigantay. Markaasay waa tii haddana seefaha u dhiibtay midiyaha ee hilibka googooyi tiri, waa kay gacmaha iska gureen. Ya marka sawaaxibu Yuusufa, yani waa dhagartaas ay gabadhani ay muxuu ahaa ay samaysay. Idinkana adiga Caashoy, arrintan aad wadataay ma aha arrin aad hadda sida ujeedadaada iyo daahirkan waxaad sa sheegaysaa ujeedada mid ka fog baad leedahay, waa mid ka fog bay leedahay. Wayna sheegtay mid ka fog inay lahaydoo waxay tihi Abubakar hadduu meesha nabiga istaago inay dadku la coloobahayaan baan muxuu ahaa niyada ku haystay. Marka si aan aabbahay dadku aynu u colaysanin baan rabay inaan ka leexiyo meeshaas, aan ka leexiyo aan doonayay, saasay tiri maarata. Sawaaxibu Yuusuf. Wa jaa aydan waxaa yimid fii wasfi qiraa'atihi, akhrintiisa qiraa'adiisa waxaa ku timid khabarun muhimun jiddan, khabar aad u wanaagsan ayaa ku yimid maaragtay tilmaamihiisii. Faxwaahu uu yahay fahankiisu ana Abaa Bakrin lamaa ubtuliya almuslimuuna, muslimiinta markii la imtixaanay ee Maka lagu dhibaateeyey, kharaja Abubakrin baa baxay muhaajiran. Abubakar wuxuu go'aansaday inuu iskaga tago meeshan tada usan Ilahay ku caabudi karaynin. Falaqiyahu waxaa la kulmay Ibnu Dakinati, ninkaa ina Dakina la yidhahdo ayaa la kulmay. Fasa'alahu waa weydiiyey: ayna turiid, war xaggeed u socotaa Abubakarow? Faqaala wuxuu ihi: akhrajanii, waxaa isoo bixiyey qowmii, tolkay baa isoo bixiyey, tolkay ayaa isoo bixiyey. Fa uriidu waxaan doonayaa an asiixa fi lardi, ardada Ilaahay inaan maarata aan ku tago, an asiixa fi lardi, ardada inaan ku safro oo wa acbuda Rabbii, Rabbigay aan caabudo, inaan intaan meeshantada ka tago dhulka Ilaahay aan u kaco oo meelaan Ilahay ku caabudi kara aan tago. Qaala Ibnu Dakinati baa wuxuu yihi: ana laka jaarun, anaa ammaan ku siinhaya, irjic noqo, wacbud caabud rabbaka Rabbigaa bibaladik, war arrinta had noqoto ku noqo gurigaagii, anaa ammaankayga ayaad ku joogaysaa. Aniga qofkii ku daaraayo anuu idaaray, anaa kuu dagaalamahaya, marka cahdigayga iyo ballantayda ayaad ku joogaysaa. Qofkii adig ku taabtana markaas aniga ayaga ayay noqonaysaa, orda ku noqo maarta. Farajaca Abubakri waa soo noqday, wartaxala macahu Ibnu Dakina, Ibnu Dakinana waa soo raacay. Fadaafa cashiyatan, xilli galab ah oo nis dambe ah ayuu dawaafay fii ashraafi Qurayshin, Quraysh dhexdeeda, raggii reer Quraysheed oo Makada yani Kacbada jooga ayuu Ibnu Dakina ku dawaafay meeshaas. Dabcan Abubakarna inuu la dawaafa dhici kartay. Fa qaala lahum wuxuu yidhi: ina Abaa Bakrin laa yakhruju ma baxo, walaa yukhraju lamana bixiyo. Laa yakhruju ma baxo oo isagu tolkii nin ka dhex baxa, nin isagoo kale nin ka dhex baxa ma aha. Walaa yukhraju lama bixiyo oo tolkiisna ninay bixiyaan ma aha. Atukhrijuuna ma bixinaysaan rajulan nin oo yaksibu kasba almacduuma, waxa lala yahay dhaliya, shaqo keena, wax la yimaado faa'iido keena, wayasilu xidhiidhiyo oo alraxima qaraabada, wayaxmilu xambaaro oo alkalla qofka dhibaataysan iyo xambaara, wa yuqri martigeliya adayfa martida, wa yuciinu u kaalmeeyo oo calaa nawaa'ib alxaqi dadka saaxibulxaqa ana u kaalmeeyo oo dulmiga ka dhiciya. Falam takdib Qurayshun, ma aysan beeninin Quraysh bijiwaarihi Ibnu Dakina, Ibnu Dakina ammaankiisii iyo Abubakar yani ammaankii uu siiyey iyo cahdigii uu qaaday ma aynan beeninina, way ogolaadeen. Waa ammaankaaga waan ku ogolahay dheheen, laakiin shardi bay ku xidheen. Wa qaaluu waxay yidhahdeen libni Dakinata, waxay ku yidhahdeen: ina Abaa Bakrin, mur dhehda, mur Abaa Bakrin, Abaa Bakrin waxaad abartaa, mur Abaa Bakrin, Abaa Bakr amar, falyacbud rabbahu fii daarihi, gurigiisa ha ku caabudo Ilaahay. Anigu gurigiisa hadduu Ilahay ku caabudo wax danon ka leenahay ma lehe, isagu gurigiisa Ilahay ha ku caabudo. Banaankan uu la soo taagan yahay dacwada iyo dad baan Islaam gelinhayaada ha iska daayo. Walaa yastaclin bisalaatihi, salaadiisa yuusan banaanka la imaanin. Uma badaa liAbi Bakr, arrintii buu yeelay Abubakr gurigiisii buu ku noqday oo halkii buu ammaankii ku qaatay. Uma badaa liAbi Bakrin waxaa u soo baxday. Uma badaa waxaa u muuqday liAbi Bakrin, Abubakr arrin baa u muuqatay inuu sidan uu iskaga jiro oo halkaa uu rabbigii uu ku caabudo oo uusan dacwadii cidna gaadhsiinin. Arrintaa iyadaa inaynan muxuu ahaa yaa u cunami weyday, arrintaasaa u cunami weyday. Uma badaa liabi Bakrin waxaa u muuqatay arrintan tada. Fabtanaa wuxuu dhistay masjidan, masjid buu u dhistay, bifanaa'i daarihi buu ka dhistay, gurigiisa hortiisii ayuu soo Ilaahay caabudo gurigaa ku caabudma dhehen, haye kanba waa gurigaygi, gurigayga hortiisii baan muxuu ahaa yuu masaajid ka dhistay. Fabtanaa masjid bifanaa'i daarihi.
Wa kaana wuxuuna ahaa yusallii fiihi kii ku tukada ayuu ahaa, daartaasuu ku tukan jiray, daartaas ayuu ku tukan jiray markaas.